Aynu wada maqlayno waa arrin aad iyo aad qiimo u leh, inaguna cusub, magaaladeennay ku cusub tahay, dhaqanka Soomaaligay ku cusub tahay. Arrintan maanta ay gabdhahanu sameeyeen, wax kasta waqti kastoo la joogabana waxaa dhici kara wax aadan arki jirin ama aadan ogaan jirin inuu muxuu ahaa u dhacood ogaato. Hadda fiiri gabdhihii mutakharijaadka ahaa ee Khadiija ka baxay, haddii Ilaahay mahaya, muddo dheerna intaas iyagii isdaba joogay takharujkooda ayaa muxuu ahaye wixii aada maqlayseen oo fikir ah ama waano ah ama wanaag ah yaa sameeyey. Waa arrin nagu cusub weeyaan. Raggii way dheer, wiilashii la da'da ahaa ee mutakharijiinta ahaa, gabdhihii baa yaa ka dheeraado, ka socdeerayey. Raabida ay leeyihiin ma maqal wiilasha, sida gabdhaha ay wax u waaniyaan ay macaayid u sameeyeen ma maqal wiilashaa sameeyey. Marka arrintaa dhalinyaroy waa in muxuu ahaaye hawshii rag lahaa aad muxuu ahaa ka soo bixi weydeen oy gabdhihii la wareegeen, way u eg tahay, saasay u eg tahay. Midda kale aan warka sii bixini sii badini waxaa weeyaan mukaafa'a. Gabadhahan waxay sameeyeen mukaafa'a. Shaygii wanaag ruuxii sameeya, ruuxii uu u sameeyey wanaagga mukaafa'a ayuu muxuu ahaa iyuu ku leeyahay. Ruuxaa wanaagga sameeyey, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ruux muslim hadduu u sameeyo mukaafo uu ku leeyahay. Taana waxaan culimada maanta xaadirka way wada og yihiin arrintaa inay dhacday cahdiga rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Nabigu sala allahu alayhi wasalame markii Maka u joogay ee wax raacay usan jirin ee keligii u ahaa, aad iyo aad buu yuu u mutay dhib iyo rafaad ilaa uu ka cararo isagoon isgaranaynin magaaladii, haa'im u noqdo, laa yadrii ayna yatawajah, isagoo sakaraada oo oon iyo gaaji iyo silac duurarka Makaad la wareegaya. Makaana markaas siday hadda u dhisantay ma dhisnayn, ribadiyeed. Yaa waxaa la kulmay oday Quraysh odayaasheedii ka mid ah, Mudcim bin Cadiyin layidhaah. Markaa markuu arkay ninkan ilmihiisa iyo rafaadkiisa iyo cabsi inay ka soo bixisay magaaladii, ayuu soo qaaday, magaaladii buu keenay, suuqaqii raggu fadhiyey buu mariyey in la ogaado inuu isagu wato wiilkaa isaga ah. Waana arrin dhici jirtay in nin wixii lagu arko lagu xurmeeyo, isaga oo muxuu ahaa lagu degdegin in muxuu ahaye tallaabo xun laga hor qaado. Nabigu sala allahu alayhi wasalame, sidaad wada ogtihiin kulligiin, Beder markay dhacday 70 meeshii la dhigay, 70na la qabqabtay, in la gada oo muxuu ahaa la furtana lagu talagalay. Nabigu sala allahu alayhi wasalame hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: maanta hadduu Mudcim bin Cadiyin nool yahay uu isu'aalo kuwan urhaya inaan sii daayo, la taraktuhum lahu, ayuu nabigu. Waa mukafaa. Hadda wanaaggii macallimiintiina ay idiin sameeyeen, weliba mudiirkiinii khaasa saaad uga sheekayseen, mukaafa'aad u suubiseen, waad xusuusateen, ma idaan iloobin. Weliba waxaad sheegteen inuusan isagu idin su'aalanin, ogeyna un ka kor keenteen. Marka waad mahadsantihiin gabdhow, haddii Ilaahay mahaya. Waxaana muuqata magaalada nadan Gaaris, Kenya inteeda kale, xataa North Eastern, inay xagga diinta kaga hormartay, wa khusuusan annisaa, jaanibka ma la yidhaaho bilcaanta. Waayo maanta heerkay marayso rag saad sheegteen madaaristan madrasada Khadiija gabdhihii ka baxay ma ayna fadhiisanine, tallaabay qaadeen, tallaabadoodii way najaxday. Waxaan hadda ka warqabaa in machadu ka furan yahay meel masjidka Khaliifa, in haddana meel kale oo Buulasagaaraha uu kasii weyn uu ka furan yahay.
Meel kale inay madarse ka furan tahay sida Booleftiin aan maqlay, haddii Ilaahay mahay wixii dacwaada oo firdhin ana ayagaaba inoo sheegay, oo ama xag tacaawun ku samaysan ama xag tacliimba iyagaa naga sheego aada maqlayseen. Heerkaa iyadaa weli raggii nadaad ahaa iyo raggii ka waaweynaaye muxuu ahaye ma ayna gaadhin ayaan leeyahay. Hadda warkaygii yaanan sii badinin. Ducaadda waxaan muxuu aha u bandhigayaa inay yeeshaan guddi magaaladan ay leedahay oo ducaada oo tirsan, hadduu raba shan ha noqdaan, hadday rabaan 10 ha noqdaan, oo muxuu ahaye leh oo leh afkaan culimada oo xagga diinta ruux ku hadlana leh iyo ruux ku xigaba. Sidan hadda aynu nahay oo un shib layska wada yahay lana wada siman yahay, si dhaqan diineeda uma eka. Ma Wajeer way leeyihiin guddi bay leeyihiin, afkoo nin ku hadlay leeyihiin, Mandheeraana way leeyihiin. Annaga maxaa annagoo caasimadii ah, iyadoo meeshii dacwadooda ay ka fiday aanu joogno, maxaana aamusiiyey? Waxaana aamusiiyey waan garanayaa, laakiin middaa hadda koftan kama hadlaayo. Walaalayaalow, raggiina culimada ahow ee ducaadda ahow, siday gabdhaha ay diintii u muujiyeen innagana aan u muujino. Ninkeeniyo dhaqdhaqaaqi kara.